Kulankan wacyigelinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ujeedadiisu ahayd ka wacyigelinta dhalinyarada iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Magaalo Biixi ka hortagga mukhaadiraadka iyo balwadaha xunxun. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka socday Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiye ku-xigeenka xaafadaasi Magaalo Biixi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana uu ka warramay aafada ay leeyihiin mukhaadiraadku, waxaana uu tilmaamay in wacyigelintani ay tahay sidii dhalinyarada iyo da'yartaba loogu barbaarin lahaa mustaqbal wanaagsan.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan maanta aan soo idinka wacyigelino barnaamij ku saabsan mukhaadaraadka. Ereyga mukhaadaraadka uu yahay yar iyo weynba waa ka xaaraan. Waa okay. Mukhaadaraadku sidiisaba wuxuu yahay waa aafo qaran dumisa oo qaranka oo dhan dumiya oo bulshada dhan dumiya. Waxaa kaloo uu dumiyaa aqoonta ubadka soo koraya wuu dumiyaa. Wuxuu dumiyaa oo kale caafimaadka bulshada wuu dumiyaa. Wuxuu kaloo uu dumiyaa horumarka waddan walba ama dowlad kasta ay ku tallaabsato wuu dumiyaa mukhaadaraadku. Waxaa kaloo uu dumiyaa waxbarashada, aqoonta dhalinyarta reer Somaliland gaar ahaan ay waxbaranayaan iyo cid kastoo ku soo socotaa wuu dumiyaa. Runtii Ilaahay ha naga shardiro. Waxaan ka wacyigelinayaa maanta oo labaad waan leeyahay ereyga mukhaadaraad. Ereyga mukhaadaraad bulshadayna waxaynu doonaynaa sidaynu ugu dabargoyn lahayn. Qodobka koowaad aynu ku dabargoynayna waxa weeye waa inaynu gacmaha aynu isqabsanaa, aynu meel ugu soo wada jeedsanaa. Ereyga mukhaadaraad meel kasta oo lagu hadalhayo, meel kastoo lagu cunayo, meel kastoo lagu iibinayo, waa inaynu ka soo horjeedsanaa ereyga mukhaadaraad. Qodobka labaad waa inaynu feejignaan gaara aynu siinaa ubadkeena iminka soo koraya si aanay mukhaadaraadkaasi aanay ugu dhowaanin, ay mukhaadaraadkaasi ay meel fog ay ka istaagaan. Waa in gaara waa inaynu siinaa ubadkeena soo koraya oo aynu soo sheegno meelaha mukhaadaraadka lagu iibinayo ama lagula dhuumanayo ama dhalinyarteenu ay ugu badan yihiin ay fadhiisanayaan, ay mukhaadaraadka ay ku cabayaan sigaarka ama qaadka ay ku cunayaan ama xashiishta ay ku cabayaan ama ficil kaloo mukhaadaraad ay ku samaynayaan. Meelaha mugdiga ah ee aynu aragno waa inaynu soo wacyigelin, aynu ka soo sheegnaa. Qodobka ugu dambeeya, ereyga mukhaadaraadka la leeyahay waa inaynu ciidanka bileyska Somaliland ee mar walba gacanta ku haya amniga Somaliland gacanta ku haya, waa inay iyaguna ay aniguna aynu gaadhsiinaa meeshaynu ku aragno ereyga mukhaadaraad, meeshaynu ku aragno iyadoo lagu iibinayo, meeshaynu ku aragno iyagoo ku soo gelaya, meeshaynu ku aragno cid kasta oo gacanta ku haysa, meeshaynu ku aragno dhalinyaro cabaysa ama qof weyn oo cabaya, rag iyo dumar iyo carruur cid taabanaysa oo cabaysa aynu ku aragnaa. Waa inaynu soo wacyigelinaa, waa inaynu aynu nimaadnaa ciidanka bilayska, waa inaynu wargelinaa, waa inaynu gacan iyo kaashanaa, gacan bir aynu ku qabannaa. Waa inaynu xagga masaajidada culimmadeena sharafta leh waa inaanu sheegnaa, waa in salaad kastoo aynu tukano waa inaynu dhahnaa ereyga mukhaadaraad. Ereygaas mukhaadaraad waddanka wuu ku badan yahay, bulshadii wuu baabi'iyey, waa aafo qaran, waa aafo bulsho, waa aafo caafimaad, waa aafo aqoon, waa aafo dhaqaale. Si aanu waddankaasi aanu nooga burburin, aanu waddankaasi nooga baabi'in, bulshadaasi aynan nooga baabi'in, aan qayrkiin aynan hoos marin, si aynan taasi u dhicin, waa inaynu mar walba diinta iyo xagga diintana aad naga martaan, salaad kastoo tukataan waa inaad wacyigelin gaara aad siisaan. Annaguna waxaan leenahay haddaanu nahay bahdii ciyaarta ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, gaar ahaan bahda wacyigelinta, anoo ku hadlaya afka madaxa wacyigelinta, waxaa naga ballana oo ballaanu qaadaynaa inaanu gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo inaanu nimaadno wacyigelinta aanu wadno.
Geestiisa waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada, waxaana uu ka warramay kulanka wacyigelinta ee uu qabtay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan. Guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Magaalo Biixi ayaa iyaduna soo dhaweysay kulankan wacyigelinta ee usoo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan.
Inoo soo abaabulay barnaamijkan wacyigelinta oo dhallinyarada maanta halkaa keenay, isagoo fan badan ku qaadan, waxna ku qaadan, doonaya inuu dhallinyarada gaadhsiiyo wacyigelinta wasaaradda. Aad baan ugu macaynaa insha Allahu tacaala wasiirkan cusub iyo wasiir ku-xigeenkana insha Allahu tacaala wax weyn bay kula qaban doonaan in qaybta wacyigelinta.
Gobolladoo dhan gaadhsiino, xaafadahan ka bilowno imika insha Allahu tacaala. Markan maaha, mar kalena laidin soo noqon doonaa.
Waxaan leeyahay wacyigelintani waxay ahayd midaanu aad ugu baahannahay haddaanu xaafadda nahay. Xaafaddani waa xaafad ka soo gaarin magaaladii, waa xaafad ay dooxyaal ku wareegsan yihiin, waa meel laga soo geliya maandooriyuhu nooc kastuu leeyahay, waa meel carruurta halis u ah iyo dhallinyarada iyo da'yarta soo koraysa.
Munaasabadaasi lagu soo bandhigayay wacyigelinta ka fogaanshaha mukhaadaraadka iyo balwadaha ayaa daayartii ka soo qayb gashay waxaa halkaasi loogu qabtay tartano kala duwan, kuwaasi oo la guddoonsiiyey hadiyado isugu jira abaalmarino kala duwan. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.